والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala: walaqad awxaynaa ilaa Muusaa, dhabnimo waxaanu u waxyoonay baa Ilaahay uhi Nebi Muuse, an asri bicibaadii, addoommahayga guuro geli, fadrib lahum dariiqan, waddo uga samee, filbaxri, badda dhexdeeda, yabasan, waddadaasoo qallalan, laa takhaafu darakan, kama cabsanaysid gaadhitaan Fircoon uu ku soo gaadho, walaa takhshaa, kamana warwaraysid baddoo ku qaada. Fa atbacahum Fircawnu bijunuudi, Fircoon baa la dabagalay colkiisii. Fakhashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeedii, maa khashiyahum, wixii weynaaye daboolay, way ku hafteen. Wa adalla Fircawnu qowmah, Fircoon qoladiisii wuu ambiyey ama wuu lumiyey. Wamaa hadaa, mana hanuuninin siduu sheegtay. Yaa banii Israa'iila, buu ilahay, reer Banu Israa'iilow, qad anjaynaakum min caduwikum, cadowgiinnii Fircoon waa idinka badbaadinay dhabnimo. Wa waacadnaakum, waxaanu idinkula ballanay, jaaniba atuuri, buurta dhinaceeda, alaymana, ee midigta Nebi Muuse. Wanazalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay, almanna, malabkii, iyo wasalwa, shimbirkii dubnaa. Kuluu baanu idinku nidhi, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisaa macaan. Walaa tadgaw fiihi, ha ku kibrina, fayaxila calaykum, dabeed uu idinku dego, qadabii, cadhadaydu ay idinku habsato. Waman yaxlil calayhi qadabii, cadhadaydu buu Ilaahay yidhi cidda ay ku habsatay ku degto, faqad hawaa, kaasi waa halaagsamay. Wa innii anigu buu Ilaahay yidhi lagafaar, midaad ugu dembi dhaafaanahay, liman taab, cidda soo noqota Ilaahay u toobad keenta, wa aamana, Ilaahay rumaysa, wa camila saalixa, camal wanaagsan sameeya, uma htadaa, kadibna hanuuna. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qoladaadii, yaa Muusa? Muusow, qoladaadii maxaad uga soo horumartay? Qaala wuxuu idhi: hum iyagu ulaa'i, waa kuwan, calaa aharii, raadkaygay ku taagan yihiin. Wacajiltu ilayka, xaggaagaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, ilaahaygiiyow, litardaa, si aad iiga raali noqoto. Qaala Ilaahay baa wuxuu uhi: fa innaa annagu qad fatannaa qowmak, qoladaadii waanu belaynoo way gaaloobeen, min bacdi, ka dabadaa. Wa adallahum, waxa ambiyoo lumiyey, Assaamiriy, kii magacaa la odhan jiray Muuse Saamiri. Qisadii baynu ku dhex jirnay, Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun oo dhan ka soo jeeda, iyo Fircawn iyo junuuddiisii ama colaalkiisii oo dhinac ka soo jeeda. Doodu marka hore dacwad baa bilaabmaysa, dood baa ku xigaysa, dagaal bay ku dambaynaysa. Saddexdaa derajo wey, waana hadyigii rususha iyo soo jireenkii sidaa aynu soo aragnay. Dacwaddii uu fidiyey laguma daynine, dood baa la istaawiyey, tiina wuu kaga guulaystay. Xoog bay markaa isticmaaleen. Waxay noqotay markaa in loo fasaxo hijradii iyo barakicii iyo qaxoontigii awliyada Ilaahay ee alla daraaddii u geli jireen, sidii Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu waxyooday isagii Abubakar inay hijroodaan, sidii oo kalea Nebi Muuse iyo Haaruunna Ilaahay u faray inay hijro galaan iyaga iyo reer Banu Israa'iilba. Waxyigaasaa Ilaahay uu ku fasaxay oo ambiyadu waxyi-la-aan ma socdaan, maadaama cadowgan indho badan uu leeyahay iyo basaasiin badan. Guuragalka miciinse baa layidhi, oo habeenkii guuragal. Fadrib lahum dariiqa fi lbaxri yabasan, Ilaahay baa sii tilmaamo badahaa bad ka mida meelahaa ku yaalla Shaam, Masar iyo hareeraheeda, badahaa yaryara isweydaarta, mid ka mida baa markaa halkii loo tilmaamayey soo awdeysa oo soo horgoynaysa. Taana dariiq uga samee. Dariiqa siduu u samaynayana Ilaahay baa u tilmaamo, ushii unbuu isticmaalaya, uu ku dhufanaya badweyntaas, ul ku dhufanaya, kadibna dariiqan yabasa.
Waddo waxay noqonaysaa aan qoyaanba xataa lahayn oo si dhaqsaahoo deg dega loo mari karo. Wax cajiiba weeye iyo horumar Ilaahay uu siiyey awliyadiisa. Laba arrimood oo reer Banu Israa'iil ay aada uga warwarsanaayeen, cadowga dambe iyo cadowga hore, labadaba iska dhaaf baa le cabsidooda. Cadowgan hore biyahee qaadi kara, hafin kara, ha ka cabsanin. Cadowga dambe ku eryana ha ka cabsanin. Marka darakan walaa takhsha, laa takhaf. Darakan waa gaadhitaanka, cadow baa ku eryanaya inuu ku gaadho, kusoo qabto. Walaa takhsha min algaraq, hafitaanka biyahana waxba ha ka cabsanin. Ila waa arrin cajiiba inuu cadowgana ku eryanayo, biyihii ku qaadi lahaana xaggaaga hore yihiin. Fircawn wixii uu markaa isku halaynaya wuxuu Ilaahay iskuma halaynaynin, awood bashara ururiyey buu isku halaynayay. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Waxa uhi kuwani waa koox yar, luqadii dadka kibre ay ku hadli jireen unbuu ku hadlay, laangaab yaroo curuuf ayaa ina hor carcararaya oo isu keen xariifinaya. Innaguna waxaynu lehay laandheere iyo dowlad dhanoo dhisan oo dhan walba ka war keentay, waana inaga cadhaysiiyeen. Miyaa laga cadhaysiiyaa ragga cududa leh ee waaweyn? Waa loo nacamleeyaa une. Way inaga cadhaysiiyeen. Wa inahum lanaa laqaa'iduun, dembigay ku eedayseen waxa weye way inaga cadhaysiiyeen. Inay naga farxiyaan bay ahayd oo inoo qoslaan oo inu iska addoonsano. Waa sida mar walba dadka aan diinta lahayn ee awoodda hayaa arrinkoodu intaasunbuu ku ururaa. Marka waa inaan wax ka qabanaa buuli. Marka waa feejigana inaguna dee wax walba wayn iska eegaynaa. Fa atbacahum fircawnu bijunuudih, colkiisii maca junuudihi wey, isagoo colkiisii wato oo la gabaara gurdaynayo. Hallo wixii uu isku halaynaya, bal hadda eeg, fa'du waa tartiib iyo tacqiib. Faghashiyahum min alyami maa khashiyahum, intaasay ku dhammaatay. Ninkii dowladdu dhisay iyo ilaahnimadu sheegay iyo arrimihii oo dhamme biyo yar baa markaa kala diray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay unbaa yaqaana colaalkiisa. Fircoon hore uu yidhi wamaa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Wanimayo ra'yiga anugu aan qabeen ku qanacsanahay baan idiin sheegay, anigu waddada cadun baanaan cagta idiin saaray inaan idin luminaya hamoodina. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waddadaan idiin tilmaamaa anugu waa ta lagu nabadgelaye lagu hanuunayo. Ila mid waloo dembiilaahayba saasuu leeyay, mid waloo dadka ambinayaaba saasuu iska sheeganayaa. Tiibaa Ilaahay uu uga jawaabo, wuxuu uhi waadalla fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Siduu sheegtay been bay noqotay, Fircoon qoladiisii muu hanuuninin, laakiin wuu halleeyey. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar. Aakhirana adduunyadii siduu sii halaagay baddaasuu geliyey, aakhirana siduu u horkacaya naar buu gelinaya. Warkiiba intaasuu ku dhammaaday. Adduunkan aad arkaysa waa isbeddelkaasun. Qolo waliba ayaamo yar bay leeyihiin, sidaa qoladan Ilaahay uu ka warramay qisadoodiiba halkaasay ku dhammaatayba, safxaddaasi way laabantay. Tijaabadii nimankaasi ay mareen faraacinadu way halkaas intaasay ku intihootayba. Adduunkaba khariidadiisii way ka baxeen, dowladnimadoodii waxay ku faanayeen khalaas. Tijaabo kalaa bilaabanto, reer Banu Israa'iilkii la gumaysanayey ayaa markaa iyagana tijaaba u bilaabantay. Bal iyagana waynu eegaynaa, miyay ku guulaysteen mise way ku fashilmeen? Innaguna sidaasun baynu nahayoo dee adduunkan dadka marayuun baynu, haddaynu qof nahay iyo haddaynu ummad nahayba, qof waliba tijaabadunbuu maraya adduunka, oo isagana ishii Ilaahay way haysaa. Reer Banu Israa'iilna waa kii ku lahaa Nebi Muuse: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Maalintay u yaab badnaayeen buu u sheegay sunnada Ilaahayoo wuxuu uhi waxa dhow inuu Ilaahay cadowgiina baabi'iyo, idinkana meeshooda uu madax idinka dhigo oo uu idinku bedelo, kadibna uu eega bal haddaba waxa samaysaan. Waxay samaynayeenba haddaba la eegaya. Iyagii baa dalkii u hadhay oo madaxtinimadii qabsaday oo dadkii matelaya. Yaa banii Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum. Marka kuwii aayaadku kuwa ay la hadlayaan waa waktigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Banu Israa'iilkii joogay, reer Israa'iilkii joogaa waktigaa Ilaahay ula hadlaya. Waxaanu kula hadlayaa dhacdooyin wakti hore dhacay. Taasina waxay u taagan tahay qofka aada la mowqif tahay Sidiisii unbaa lagula hadlaya, ilaa wuxuu xambaarsanabaad adiguba xambaarsan tahayoo waxay ka dhigan tahay isagoo kaa dhex hadlayoo kale. Markaa kol haddaad aragtidiisii xambaarsan tahay, isagana sidiisii baa lagula hadlaya. Cadowgiinii baanu idinka nabadgelinay, macnaha aabbayaashii baanu cadowgii ka nabadgelinay Fircawn. Wa waacadnaakum jaaniba tuuri alayman, si laydinku waaxyoodo dee Nebi Muuse oo rasuulkiinii oo Ilaahay uu kula ballamay Duuru Siina dhinaceeda midig. Wanazalnaa calaykum almanna wasalwa, Ilaahayna raashin diyaarsan buu idin siiyeyoo safaariyo jaahisahoo karintiisiiyo ku hawshoodkiisa midna aydaan xil qaadinoo macaankiisii iyo kiisii kaleba leh, hilibkii la cunaye macaankiisi. Manigu waa markaa wixii macaanaaye malabkiiyo wixii la mid ahaa, iyo salwa ah wax Ilaahay usoo diyaariyo sida shimbiro duban oo kale ah. Waxaa la faray amarkani waa amru libaax, kuluu, amrulwujuub iyo amrulibaaxa baa usuul fiqigu sheegaaye. Amarkani waxaa la leeyahay iska cun haddaba waxa aanu idinku arsaaqnay kiisa dayibka ah. Marka dayibkaasi wuxuu noqon karaa kiisa macaan ee naftu macaansanayso, ka nafta dhibayana ka daayo wey, ama wuxuu noqon karaa kiisa xalaasha ah Ilaahay idin siiyey oo xaaraanta iska ilaaliya. Waxyaabaa loo diiday waxaa ka mida nicmada Ilaahay uu siiyey, walaa tadqow fiihi. Ilaahay wuu ogyahay waxay samayn doonaanoo waaba laga sii dardaarmayba. Deeqda Ilaahay ha ku kibrina, haddaa kibirtaanna waxa dhacaya Ilaahay sheegayo, wuxuu ihi fayaxila calaykum ghadabii waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa. Imikaba waan idiin sheegay deeqada aan idin siiye haddaa ku kibirtaan, jawaabtaan idin siinayaa waxa weeye Ilaahay cadhadiisi iyo cadaabkiisi inay idinku dhici doonaan. Haddii markaa ay cusaad noqdaan, ay Ilaahay ku gacan saydhaan oo dembiilayaal ay noqdaanna, waxaa xalka waa Ilaahay uu sheega, wuxu uhi wainii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Qofku hadduu hagaagsan yahay oo intuu Ilaahay ka fallaagoobay kadib uu usoo laabto oo intuu Ilaahay ku edab darooday uu ka edebsado, dee aniguna dembi dhaafkii baan diyaar idin lahay baa Ilahay subxaana wa tacala, ha quusanina. Arrinku kolkuu halkaa maraya si loo siiyo kitaabkii Towraad, ilan diintu waxay cagadhiganaysaa oo dad lagu xukumi karaa markuu cadowga kugu habsaday kaa dulkaco. Laakiin inta dee cadowga uu ku haysto, dee maxaaba dad iyo dal wax lagu xukumi doonaa? Ila qaanuunba lama hirgelin karee. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddii islaamka sharciga iyo axkaamta kala duwane faraha badan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey markii dowladda islaamku Madiine ay ka dhisantay. U fiirsa axkaamta, markii maalintii Beder gaal la quusiyey ee gaashaanka loo daruuray, inta xukum ka dambaysay soo degtay oo adiga arkaya: sakaatu fidriga, sakada xoolaha, labada salaadood ee ciidda, bisha Ramadaan soomkeeda, saasay axkaam iyo xajkii oo kasii dambeeya, saasay isu daba soconaysa axkaamta. Markaa si loogu waaxiyoodo Nebi Muuse iyo intii odayaasha ahaydee isaga la socday, waxaa lagu casuumay Duurusiina inuu yimaado oo iyaguna ay la socdaan. Wuu soo kaxeeyey, wuu horkacay, halkaasaa Ilaahay uu kula ballamay. Wakhti baa loo qabtay, 40 habeen kadib baa lay halkaa kaalay. Markii uu sii dhow yahay buu hore u soo fadhiistay oo hore u soo yaro qadimay, sidii ceelalyadoo kale ayuu hore uga soo yaro qadimay. Su-aashaasaa Ilaahay uu weydiiyey, wuxu uhi wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Maxaa qoladaadii kaa soo qadimay? Ila way kula socdeenoo waad horkacaysaa, adna keligaa baad hadda soconaysaaye. Maye, qaala hum ulaa'i calaa athari. Um ulaa'i ismigu waa ulaa'i, haada had iyo jeer la socotee haa ulaa'i la yidhahda waa xarfu tambiih, waa baraarujin iyadu ismiga, laakiin tooska wuxuu ishaarayaa sidaa aayadduba ku caddaysa waa ulaa'i. Hum ay qawmi, ulaa'i haaulaa'i, qoladayda waa kuwan buuri, fartaaba gaadhaysa. Calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Way daba taagayn oo igama foge, Ilaahay waxaan doonaya inaad iga raali noqoto. Nebi Muuse calayhi salaam dee mudduu soo socday oo intii uu soo socday in qoladiisii la helay ayaa Ilaahay u sheegay. Ilaahay waxbaba kama qarsoomaane. Show intii uu soo maqnaaye uu ku soo jiray 10kii habeene loo kordhiyey iyo safarkaa dheer ayaaba la helay oo balaaya u baxday oo sidan baa dhacday. Markaa Ilaahay war naxdin lebuu uga soo sheegay qoladiisiioo Qaala Ilaahay wuxuu uhi: fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdik. Waanu fitnayno, waa balaynayo, dee beladaasaa wax Ilaahay uu sii qadaray bay ahayd. Fitnadan waxa weeyaan waanu fitnaynay, fitna aanu u qadarnay bay ku dhaceen. Ilaahay dee gaalnimada iyo xumaantan kalama raalli ahaa, oo isagaaba sheego, wuxuu uhi: waadallahum saamiriy, Muuse Saamiri baa lumiyey oo dibi u sameeyey iyo waxay caabudaan. Marka taasi waxay tilmaamaysaa Rabbi gaalnimadan ma farin oo isagu kuma abaabuline, laakiin horuu usii qoray waxay mutaysan doonaan iyo gaalnimadan tii unbay ku dhaceen. Intaa marka aynu aragno, haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu ka arkaynaa halkaa Ilaahay uhi Nebi Muuseanu farnay inuu ummaddan horkaco, uu badbaadiyo, fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan. Taa macnaheedu waxa weeye inqaadka iyo badbaadada ummaddu mar walba dadka mas-uuliyiinteeda ee mudanka ah ee maamulaya waa xil saaran, oo waxay u taagan yihiin maaha naftoodoo keliye, mar walba waxaa laga fikirayaa sidee ummadda loo badbaadiyaa oo laga badbaadiyaa cadowga, oo looga badbaadiyaa jahliga, oo looga badbaadiyaa diin la-aanta. Humuumta ay xambaarsan yihiin weeye dadka hogaaminta wanaagsana miyirka qabaa. Saasaana Nebi Muuse Ilaahay faray, isaguna wuu qaatay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagana Ilaahay wuxu uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariista caalamkaata. Marka cidda naxariisu ah ummadda waa cidda ka fikiraysa had iyo jeer ummadda sidee balaayooyinka haysta diin iyo dunyaba looga badbaadiyaa. Waxaynu ka arkaynaa iimaanlaawuhu inuu yahay mid aragti gaaban. Bal Fircoon wuxuu arkayaa badda reer Banu Israa'iil ay ka tallaabeen een caadiga ahayn, ee biyihii ay kala joogsadeen, ee xaggana biyo ku hakadeen, xaggana biyo ku hadeen, ku hadheen, bartankooduna bannaan yahay. Marka wuxuu ismooday siday yihiin. Hadduu caqli leeya wuxuu ka fikiri lahaa: war waxani caadi ma ahee, arbuu warkan iyaga uun ku gooni yahay oo ay mudantay inaad adigu iska hubsataa, saasuu odhan lahaa. Ila nimanka la mid mayhide, baddani sidan may noqon jirin, bal iska hubso mu odhanin. Laakiin isla weynaanta iyo aragti gaabnaanta ay iimaan la-aantu leedahay ayaa qofka kada badan ku keenaya. Halkan Ilahay uhi: waadalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Arrinta saddexaad aynu ka arkaynaa waxa weye kadalika kullu daaqiya, qof kastoo xadgudbayaa dadkiisa wuxuu ku leeyahay: war aniga ayaa idin hanuuninaye, aniga un isoo raaca. Waddada cadba, waddadii caddayd cagta saarnaya, waad maqli jirtay waddadii caddayd. Shuuciyadda waxay odhan jireen waddadii caddayd cagta saarnaya. Waa tan uu leeyahay: wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Marka qolo waliba waxay leedahay ilbaxnimada iyo horumarka iyo xadaaradda iyo waxaa annagaa naloogu yimaadaa, balna soo eegta. Haddaba waa kii calanka halaagga siday. Markaa bal iska hubso baaqyada baxaya adduunkan si aanad ugu halaagsamin. Ibtilaaga arrinta kale aynu arkayna, yaa Bani Israiil, yeedhmada Ilaahay uu labada aayadood ee isku xiga, reer Banu Israiil, yaa Bani Israa'iil iyo kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, imtinaan baa dhacay. Waa ibtilaaga reer Banu Israa'iil la imtixaanay. Laba nooc buu ahaa: bidafci albalaa wa bijalbi nicam, bidafci niqam wa bijalbi nicam. Ilaahay niqmadii iyo balaayadiina wuu ka duway, nicmadiisiina wuu siiyey. Maxaad ka weyday haddii balaayadii ku haysatayna lagaa dulqaaday, barkhaddaa doonaysayna lagu siiyey? Bal miyaanay noloshu intaas sacaadadiibaa intaas? Sacaadadu waxa weeye raaxadu musbaarka kugu taaganna in lagaa fujiyo iyo musiibada, waxa aad doonaysa ee macaanna in lagu siiyo. Labadiiba Ilaahay wuu siiyey, oo waxa uu siiyey amni bixusuuli najaah, cilmi iyo hanuunna Ilaahay wuu siiyeyoo dee waa tan Nebi Muuse loo soo waxyoonayo. Arsaaqo ayibana Ilaahay wuu soo dejiyey. Intaasaa la isugu hagaajiyey. Waxaa la gudboonaa un alxamdu lilaahi iyo shukriga inay badiyaan. Laakiin gumaysigaa musiibaha raad leh. Ummadaha marka la gumaysto xataa caqligoodaa maroorsama. Dadka min aathaar isticbaad, isticbaadku raadku leeyahay waxaa ka mida iyo gumaysigu, dadka xataa fikirkooduu jaanjaamaa, markaasay garan waayaan waxa dantooda ah iyo cidda dan u ah. Marka nimankani Ilaahay wixii uu siiyeyba waxay kaga jawaabeen nicmadii inaynay ku kibreen, gaalnimo dhaqsaana inay la yimaadeen.
Oo idhahdeen war maynaan arki jirin ilaah la-aane, dee Fircoon bay arki jireenoo ilaahyo yaryar loogu tawasulo. Ila markuu leey ana rabbukum ulaclaa, kii ugu weynaa baan ahay, kuwo ka hooseeyaa jiray. Markaa raadka gumaysigu uu leeyahay baa wuxuu weydaariyey imtixaankii isaga ahaa inay ka soo baxaanoo way ku fashilmeen. Waxaa qisada aynu ka arkaynaa sidaa Ilaahay uu noo sheegay ana baaba atawbati maftuux xataa lidaaqi, albaabka towbaddu cid walba wuu furan yahay, xataa kii ilaahnimada sheegtay iyo kii gaalnimada ku dhacayba. Waa arrin cajiiba. Ilaahay naxariista addoommaha u haya waxaa ka mid ah dembi kastuu qofku galay, Ilaahay wuxuu leeya wainii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htadaa. Towbaduna kaa dhab noqoto. Uma htadaa waxay sheegaysaa dib ha u laabanay, hore u soco markaa toobad keento. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Inaynu naxariista Ilaahay marnaba ka quusanno ma aha. Qof waloo dembi galayba waa inuu bushaaraystaayo, uu ku bushaaraystaa albaabkii toobaddu inuu u furan yahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada hadafkaynu u howlgalaynaa inuu yahay irdaa ullah, inaynu Ilaahay raali gelino. Ujeeddadii waad gaadhay haddaad Ilaahay raali geliso. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Asxaabtana Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay hadafkaa inay xaqiijiyeen, radia allaahu canhum waraduu canh. Waxaynu ka arkaynaa waxaan la yidhaahda gaalnimadu waa fitnada u weyn. Waalfitnatu akbaru min alqatl, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Balaayada u weyn iyo musiibada ummad ku dhaca waa gaalnimo. Fa innaa qad fatannaa qowmaka ba ilahay fitna Ilaahay uu ku sheegay gaalnimadii. Markaa meeshaba haddii ay joogto gaalnimo lagu hayo, fitno ka weyn ma jirto, ogow. Allah inaga badbaadiye. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 86 ee ka mida suuradda la yidhaha Suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: farajaca Muusa ilaa qowmi, Nebi Muuse qoladiisiibuu ku soo noqday, khadbaana asifan, isagoo cadhaysanoo murugaysan. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, alam yacidkum rabbukum, oo rabbigiinnu miyaanu ballan idiin qaadin, wacdan xasanan, ballan wanaagsan? Afadaala calaykum alcahd, ma muddadii aan maqnaabaa idinku dheeraatay? Am aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxilla calaykum, inuu idinku habsado, qadabun min rabbikum, cadho Ilaahayna xaggiisa ka timi, faakhlaftum mawcidii, markaasaa ka baxdeen ballankaygii. Qaaluu waxay idhahdeen: maa akhlafnaa mawcidak, ballantaadii kamaanaan bixine, bimalkinaa, awooddayada kagamaanaan bixine, waxbaana helay, walaakinaa annaga xumilnaa, waxaana lagu xambaaray, dushana laga saaray, awsaaran, culaysyo, min ziinati alqowm, qoladii la halaagay quruxdoodii iyo dahabkoodii ka mid a. Faqadafnaaha, dabkaanu ku tuurnay. Fakadaalika, sidaasoo kaleu alqa Saamiriy, midkan Saamiri la yidhaahdaa isaguna saasuu dabka ugu rido, waa la dhalaaliyey. Fa akhraja lahum, wuxuu u soo saaray ayaa Ilaahay uhi, cijlan, dibi, jasadan, jidh ah, lahu khuwaar, codna loo dinaahinaya. Fa qaaluu, markaa waxay idhaahdeen Muuse Saamir iyo nacamlayaashiisi: haadaa ilaahukum, reer Banu Israa'iilow, kani waa ilaahiinni, wa ilaahu Muusaa, Nebi Muuse ilaahiisiina waa dibigan. Fa nasiya, wuu ilaaway markuu tegey. Ilaahay baa wuxu uhi: afalaa yarawna, caqli xumaa miyaanay arkaynin, anlaa yarjicu ilayhim qowlan, inaanu bahalkani hadal ku soo celinayn hadday la hadlaan, walaa yamliku lahum, aanu uba hayninna, daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoona aanu u haynin. Walaqad qaala, dhabnimo wuxuu ku yidhi, lahum Haaruunu, nimanka reer Banu Israa'iil Haaruun hoofshiisii wuu guto, wuxuu ku yidhi min qablu, intaanu Nebi Muuse ku noqonin: yaa qowmi, tolkayow, innamaa futintum bihi, kan waa la idinku ibtileeyo, shaydaan baa ka adeegay. Wa ina rabbakum araxmaan, rabbigiinna dhabtee xaqiiqadii waa Ilaaha Raxmaanka la yidhaahdo. Fattabicuunii, aniga iraaca oo waadiicuu amrii, arrinkaygana amarkaygana iga aqbala. Qaaluu waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil: lan nabraxa, dayn mayno, calayhi caakifiin, inaanu isaga dul yuururno, waa dul yuururaynaa, Xataa yarjica ilayna Muusa, jeeruu Nebi Muuse nagu soo noqonayo hanagu daalin, kanaanu dul yuururaynaa bay idhahaan. Haaruunow iska kaayadaa, bahalkaasaanu caabudaynaa. Qisadu waxay noo maraysay iyada oo Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay markii uu waxyooda u sheegay inay gaaloobeen reer Banu Israa'iil intii uu ka soo maqnaa. War khatar leh oo naxdin badan weeye, tolkaayoo loo lagu sheegay inay gaalnimo isu baxeen. Nebigu Muuse calayhi salaam markuu hawshiisii dhammaystay wuxuu u noqday markaa reer Banu Israa'iil iyo Haaruunoo dee kusimo ka ahaayoo hawsha sii waday. Xaaladiisi iyo muuqaalkiisiina Ilaahay wuu ina tusayoo iyo dareenkiisu siduu ahaa. Wuxuu ihi khadbaana asifan, khadbaan aad buu cadhaysan yihi, cadho caadiya maaha, asifan murugaa la socota. Meeshii u dambeysay cadho iyo warwar iyo murugo ayaa uu gaadhay. Markuu iyagii dul tegeyna canaan, su-aalahani waa istifhaam canaani ku jirto oo ay ku jirto diidmo. Markaasaa wuxuu le Ilaahaynu sawkii idiin qaaday ballanta wanaagsan, ilaa wuu sii sheegay, ma muddadii yaraaen maqnaabaa dheeraatay ayaa idinku dheeraatay, mise waxaaba doonayseenoo u badheedheen cadhada Alleh? Muddo yaroo markaa u samri weydaana waxay sheegaysaa fudayd, cadhada Ilaahay oo u badheedhaana waxay sheegaysaa caqli xumo iyo cadowtinimo. Fa akhlaftum mawcidii, cudurdaarkoodu ma aha mid la aqbali karo. Inay caqligoodii cid amaahiyeen bay sheegeen, isla markaana lagaga guulaystay fikirkii iyo ra'yigii oo la duufsaday. Qaaluu maa akhlafnaa mawcidaka bimalkinaa, mawcid baanu kula lahayn, way jirtay bay dhahan ballankaas inaad tidhi isuu suga, kitaab baan idiin keenayaa muddada intaa leeg. Mawcidkaasi wuu joogay, laakiin kagamaanaan bixin malkina, bimalkina, bimulkina, bimilkina, saddexda qiraba way jiraanoo waa qirooyinka tawaaturay ee quraada sabcada ah, isku mid weeye. Mid waliba wuxuuna noqonaysaa marka macnaheeda lasoo ururiya awooddayada. Oo awooddii maxaa ka qaaday? Macnaheedu waxa weeye waana la qanciyayoo waana la duufsadayoo Muuse Saamir iyo kooxdiisiibaa intayna heleen ayay wax naga dhaadhiciyeen, marka caqligaygiiba waa la xaday, saasay ku marmarsoodeen. Walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowm, oo halka loo soo galay, halkana loogu marmarsooday waxay ahayd ziinat lqowm, qoladii Fircoon alaabtii ay isku qurxinayeen culayskeedii baana lagu xambaaray. Marka xumilna waana la saaray, macnaheedu waxa weeyaan dee way soo qaateenoo markii ay ka soo guurayeen faraacinada waxay ka hayeen dahab iyo qalab badan oo la isku qurxiyo ayay ka hayeen. Oo maxay uga hayeen talow? Dee ma waxbaa loo ogolaa? Ila gumaysigu kuuma ogola inaad isqurxiseen. Markay aroosanayaan iyo waxyaabaha iyagaa ka karayn jiray ama waa laga ammaanaysan jiray. Haddii lagu gumaysto waxa lagu odhanaya xataa dhar cad xidhan, dahabna ha xidhan, iska adigoo iska madow meelaha murmudhleh, annaga ha nala sin, gaadhiga iyagana ha kaxaysanin, dharka iyaga, guriga iyaga afaaraha ha gelin, eedar dabaqada hoose ku ego baa la odhanaya. Markaa saasay kaga yara ammaanaysan jireenoo waa laga yara kiraysan jirayoo wixii oo dee weli ku maqan ayay soo guureen. Faraacinadiina halkii bay ku hadheen oo ku halaagsameen. Muuse Saamiri markaa qiil buu u baadhay faasidahoo wuxu uhi war waxaana haysataan dee waa xaaraan oo waa xoolo dad kale, sidaa daraaddeed ma haynayne aynu iska gubno oo waynu iska ururinaynaayo dabkaasaynu ku ridaynaa. Markii lasoo wada ururiyey, isagu intuu hayay iyagoo intay hayeenba la isku keenay la dhalaaliyeyna, isagu khadku watay wuxuu ahaa inuu dibigan sameeyo. Dibi buu ka sameeyey macdantii. Waa kaa mar farta ku fiiqa yidhi waaba kan dee sidaa ugu sheegaya Ilaah buu ku sheegayba. Marka xumilnaa waxaana lagu xambaaray awsaaran min ziinati alqowmi, qoladii reer Fircoon wixii ay isku qurxin jireen dembigeedii ayaanu dusha ku sidanay, kadibna dabkaanu ku ridnay. Muuse Saamirina wuxuu hayay dabkuu ku riday, waa la dhalaaliyey. Marka halkaasaana loogu soo gabadayoo waxan baana loogu sheego, marmarsiyahaan soconayn bay sheegeen. Faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, cijli buu u sameeyey. Sanaca lahum cijlan jasadan daa jasad, waa dibi jidh leh, laakiin inuu ruux leeyahay Qur-aanku ma sheegin, inuu cod leeyahay buu sheegay.
Marka aimada qaarkood waxay leeyihiin lacalla inuu sidan biibiilaha oo kale botonno uu tuujiyo unu sameeyey. Soomaalida bahashan caruusadaha lagaga biibiisiiyo ee marka meelo la tuujiyo dee sanqarhaysa, saas oo kale ayaa uu ninkaasi u sameeyey. Sidaasaa dabeetana bahalkii wuxuu leeyahay khuwaar. Khuwaarka waxa la yidhaha codka dibiga, oo xoolaha midiba cod gaaruu leeyahay. Oo geela maxaa la yidhaahdaa? Wuu ololay ama uu dununacay, nirgaha yaryar iyo wixii la mid a. Arigana maxaa la yidhaahdaa? Wuu ciyey. Dibidu waa dinaahisay. Marka khuwaarku waa dinaahiska ah ayuu leeyahay. Faqaaluu haadaa ilaahukum wailaahu Muusa fanasiya. Faqaaluu, faqaala ilaahay mu odhan halkan, faqaaluu weye waa ayo waxay yidhi dee isaga iyo ilen wax waloo faasidayba wuxuu leeyahay baalal uu ku duulo. Markaa Muuse Saamiriya intii la socotay baa dhaa war isu kaalaya, kani waa ilaahayni, waa ilaahay Muuse, waabuu ilaaweeye, idinkaa soo helaya ku egaada. Intaasaasay uga gaadhsiiyeen. Markaa dadku waxay had iyo jeer la shir yimaadaan waa lagama maarmaan in la iska eego caqliga iyo cilmiga iyo qiyaaskaba la isticmaalo. Oo qofku caqliga Ilahay wuxuu ugu sameeyey in wax badan miisaamo. Caqliyadoodii leexatay qalloocatay baa Ilaahay uu ishaarayaa. Markaasaa wuxuu uhi afalaa yarawna ilayhim, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla, miyaanay arkaynin inaanu waxaan jawaabayn? Ha iska ciyo, ha dinlaahiyo, ha buuqo. Qurdubi kitaabkiisa markuu ka warramaya wuxuu dhaha qoladii ugu horreysay xadraysay waxay aan kuwaa dibiga caabuday. Mar alla markii uu codkiisa ay maqleen baa xadro la qabsaday buuri, iyo jaas iyo inay ka dulqayliyaan oo ay ka tamaayulkaa sameeyaan. Haddaba waxa ay ka dulqaylinayaan markay idhahdaan war hebel ma jawaabayo, dhib iyo dheef midna ma leh. Dee ilaahaan hadlaynin, ilaahaan dhib iyo dheeftoona lahayn, intaasaaba ku filayd haddii caqli leeyahay. Waxay isweydiinaysaa talow halkan dee Muusuunbaa, Nebi Muusuunbaa lagu sheegay markii hore iyo markii dambe, Haaruun miya baad isweydiinaysaa? Nebigii dhammaaye Haaruun miyaanu howlgelinba? Kusimanimadii miyuu dayacay? Su-aalahaasaa imanaya. Jawaabtii Ilaahay waa bixiyey: walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl yaa qowmi inamaa futintum bih waina rabbakum araxmaanu fattabicuunii waatiicuu amri. Kaalintiisii wuu gutay Nebi Haaruun, balaaqiisii waa bixiyey, waase lasoo jiiday. Nebi Haaruun wuxuu ku yihi qoladaydiiyo waa laydin fitneeye, war waxana waa gaalnimo, war ka daaya. Ilaaha raxmaanka ah ayuunbaa rabbi idiina, dibigani rabbi ma aha, waar aniga i raaca. Ilaahay marka la raacayo rusushiisaa kugu haga, waar talada iga qaata, wa adiicu amr. Sidaasibaa qofka Ilaahay adeecaya waa qofka rasuulka adeecaya. Qofku hadduu rasuulka khilaafo Ilaahayna ma adeecin. Iyagina jawaabtoodii waxay noqotay lan nabraxa calayhi caakifiin. Cukuufku waxa weeyaan fadhiga uu qofku meel fadhiisto, dee adiga arko ictikaafka oo marka masaajidka la fadhiisto. Weliba waxaa ka yar muuqanaya inaanay ahayn dad si caadiya u noole, laakiin halkaasaanu fadhiyayna ilaa uu Muuse soo noqonayo. Warkii halkaasay dhigeen, tanaasul ma yeelan, toobadna ma yeelan, nebigiina waxba kamay dhegaysanin, ceebtoodii iyo xumaantoodii bay kusii adkaysteen. Waxaynu ka arkaynaa ayadda 86, farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa. Faa'iidada inoogu jirta waxay le qisaskani waa darbun min duruubi tarbiya. Ummadaha waxyaabuu Ilaahay ku rabaynaya ka mid yihiin qisooyinku, fardan wa jamaaca, hadday tahay qofka iyo hadday tahay qarankaba. Qisaskan waxyaabaha laga dhexlaya waxaa ka mida waa rabaayad la siinayo ummadaha akhriyaya oo intifaacsanaya. Alghayratu liddiini waalasafu lah, in diinta Ilaahay loo cadhoodo oo loo hinaaso oo loo warwaro ayaynu halkan ka arkaynaa. Ilaahayna waa ku ammaanay Nebi Muuse calayhi salaam. Waa ammaan lagu ammaanayo Nebi Muuse isagoo xaaladaa ku sugan ayuu soo noqday. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, sida asxaabtu ay nooga xusayaan siiradiisana ku cadiya axaadiidtiisa, marka diinta Ilaahay meel lagaga dhaco indhuhuna way casaan jireen, xididadaasina waa kari jireen, aad buu uga cadhoon jiray. Laakiin haddii isaga wax loo geysta ama xaafadiisa ama masaalixdiisa iska cafiir jiro, dhib weyn kumay haynin arrinta shaksigii, laakiin arrinta diinta ayaa dhib ku haysa. Waxaynu odhan karnaa malaha xamaasadda noocaas innaga way isrogtayoo Qofka haddii dantiisa gaarka ah iyo tareerkooda la farageliyo, meel taquumu dunya walaa taqcud, adduunyadu way istaagaysaa, fadhiisan mayso. TV walba waa laga hadlaya, meel walba waa laga qaylinaya, goolaaftan kaa badanaya. Laakiin haddii diinta Ilaahay la dumiyo oo xurumaadka iyo muqadasaadka wax loo dhimo, dee ma dadkaasi waynu wada leenahay, maxay naga galay bay leeyihiin. Marka arrintan waa arrin aada u muhiima wey. Qofka iimaankiisu inuu qawiya waxa sheegaya kolba inta uu diinta Ilaahay u hinaaso ama u hiiliyo ayay sheegaysa. Waxaynu arkaynaa dadka la yidhaahdo, qofka jaahilka la yidhaahdaa yatawaracu min alxaqiir wa yartakibu shaniic. Wuxuu ka xalaal miranaya wax yar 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 oo iska sahlanba oo saqiiro ah, laakiin gaalnimuu jiiraya. Isagoo gaalnimo jiiraya ayuu in yaroo hoosena iska ilaalinaya. Marka maqaayiistaa ka lunsan qofka jaahilka ah. Qofka cilmiga li shay walba meeshii ku habboonayd buu dhigaa. Faralka siduusi u qiimeynaya, tawxiidka siduusi u qiimeynaya, wax yar sidoodu u qiimeynaya, muwaasanadiisa xaqiiqa ah. Marka waxay ku leeyihiin, warnimayow, nimankaa cadowga ah wixii yaraa aynu ka soo qaadanay waanu iska hagaajino, waa ka xalaal miiranayna, wisri iyo dembi buu ahaa, laakiin dibigan in la caabudo xaggiisaan u cararnay. Alaab cadow laga helay ayaa laga baxsanayaa, Ilaah in la samaysto duuna Allaahina waa loo howlgelayaa. Marka waxaad arkaysaa qofka jaahilkii nafta isagoo duldhigaya u doodaya wax yaroo basiida, diintii Ilaahayna qayb dhan duminaya. Marka aqoontu waa lagama maarmaan si qofka miisaankiisu uu saxu noqdo. Qisadu waxay noo sheegaysaa inuu ka arkaynaa aqoon waxaa la yidhahda iimaan la-aantu balaadada iyo beriidnimada u weyn iyo badownimada weyn iimaan la-aan bay ku suganta. Waayo markan Ilaahay uu istifaamkan iyo su-aashan weydiinaya, afalaa yarawna laa yarjicu ilayhim qowla walaa yamliku lahum daran walaa nafcan, macnaha waxay keentay arrintaas xataa caqliga caadiga ahi siduu u fikiro nimankaasi uma fikirayaanoo qofku marka iimaan la-aani ku dhacdo caqligiisa caadiga ah baanu xataa isticmaalayno, oo dee waxaa jaamidaadka ah ee qallalan isagu qoraya ama samaynaya ama ilaalinaya Ilah ku sheegaya. Idan markaa waxaad arkaysaa caqliga bani aadamku hadduu cilmi waayo waa hallow. Waana sababta Ilaahay uu inoogu hanuuninayo, inoogu soo dejiyo waxyigan iyo diinta, si aynu dee u badbaadi karno. Arrinta afraad aynu ka arkaynaa waxa weeye, qofka daaciga kolka dadka uu hanuuninayo laabudda an yumiita ada alfitani waashubuhaat uma yucarifuhum biallahi tacaala, fama axsana tasfiyata qabla taxliya. Dadka horta masaabiirta jaahiliyada waa in laga fujiyaa iyo diin la-aanta oo munkarka loo diidaa. Waxaa markay ka hadhaanna xaqan badiilkiisi, xaqan badiilka ahee xumaanta halkeedii u galaya waa in loo caddeeya, Ilaahay la baraa, diintiisa la baraa. Waa midhkaynu ka faaidaysanayno maqaaladan Ilaahay uu inooga warinayo Nebi Haaruun. Marka hore Nebi Haaruun muxuu leeyahy? Yaa qowmi inamaa futintum bihi. War waxani waa gaalnimo, waa diin la-aan, waa munkar. Munkarkiibuu horta u diidaya, ka suulinaya, iyo jaahiliyaddii iyo diin la-aantii. Markaasaa miiddii saafiga ahayd iyo sharcigii Ilaahay buu baraya, towxiidkii. Waina rabbakum araxmaanu waa towxiidkii, fattabicuunii wa adiicuu amri, waa raaciddii sharciga. Marka ma suuragalaha qofku inuu tiisan iska xambaarsanaado jaahiliyadiisan iyo diin la-aanta, diinta islaamkana uu yidhaahdo waan ku daraya, labadaydaba isma qabtaan. Waa hadmun wa binaa. Islaamka inuu soconnaa waxa weeye wixii aan diin ahayna wuu duminaya, iyo bidcada iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka. Fooqa islaamkana waa iyo sarxigiisana waa la taagaya. Waxaynu arkaynaa ummadda Ilaahay inay kala awood badantay, wax jiro weyaan la dafiri karayn. Waa laba nebi labadoodaba, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Waa laba nebi oo waliba waxaa la tilmaamay inuu Haaruun weynaa. Haddana waxay leeyihiin Haaruun may dhegaysanine, markuu la hadlay dee way jiireen. Waa kii lahaa inay dirqibaa baan ku baxsaday, inay dilaan ayaan ku sigtayba. Markuu la hadlay waxay leeyihin Muuseanu sugaynaa. Muuse way ka baqayaan, laakiin Haaruun kama baqayaan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa quwa shaksiya, bani aadamku uu kala quwad badan yahay xagga hogaaminta, maamulka, iyadoo labaduba laba nebi ay yihiin oo midna aynaan daciif ku sheegaynin. Haddana laakiin dee Qur-aanka waxaynu ka arkaynaa inay Nebi Muusena ka haybadaysanayaan, Nebi Haaruunna ay dhegaysan laayihiin. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa hawl la wadaago, laakiin lagu sii kala xoog badan yahay unbay sheegaysaa. Ambiyada Ilaahay dhaliil iyo ceeb ma lahae. Asxaabi asxaabta ka mid ahoo la odhan jiray Abidar oo khushuuc badnaa oo cibaado badnaa oo ammaano badnaa Ayuu nebigu leeyahy: innii araaka daciifa, waxaan ku arkaya Abidarow inaad daciifta. Falaa taliyanna maala yatiim, laa ta'maranna cala ithnayni walaa taliyanna maala yatiim, calaa xaddi maa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aw kamaa qaala. Abidarow, daciif baad ku tahay maamulkiiyo hogaaminta dad ha hogaamininoo laba qofna ha ahaatee cid ha u talinin wada socota, xoolaha agoontana ha qabanin. Calaashaan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inuu macaan yaho dee la muudsanayo ama lasoo jiidayo. Noo dhiib hadday idhahdaan, Allah inuu dee miyaad baahantay, uu u dhiibo, ka kalena u dhiibo. Asxaabta qaarkood baa ku daymoobi jiray say dadka waxu siinayaan. Kii u yimaadaba waxbuu siinaya, kii kale wuu siinaya. Marka intiisu marato wuu usoo amaahanaya, wuu usoo amaahanaya. Dee arrimaha ummadduna sidaa kuma soconayaan. Ee ciddaan ku munaasibkayn ama markaanaad waxayn maya, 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 mayad waa inay jiri kartaa. Marka qofka qaa'idka ah aqoontu waa muhiim, amaanaduna waa muhiim, awoodduna waa laga maarmaan. Waa in markaynu dadka xulanayno waa inaynu shaksiyad inahaa leh oo isugu tegeen waa inaynu eeganaa si arrinka ummaddu taabagal uu u noqon karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 92, waa suuratu Daaha. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu Nebi Muuse yidhi markuu reer Banu Israa'iil ku soo noqday: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markaad aragtay, dalluu inay lumeen, allaa tattabicanii, ay an tattabicanii, inaad isoo raacda maxaa kuu diido ood iskaga timaaddo? Afa casayta amrii, oo amarkaygii iyo go-aankaynu ku kala tagnay miyaad diidday? Qaala markaa Nebi Haaruun wuxuu yidhi: yabna um, ina hooyow, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, garhkana hay qabanin, madaxana hay qabanin. Innii khashiitu, waxaan anugu ka warwaraan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta bayna bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil baad kala geysay ama kala kaxaysay, walam tarqub qowlii, hadalkaygana aanad eeginba ama suginba. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: famaa khaطbuka yaa Saamiray? Muuse Saamiriyow, balaayadaadani waa maxay waxaanaad la timi? Qaala wuxuu ihi: basurtu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu bihi, waxaanay dadku arag. Faqabadtu, waxaan qabtay, qabdatan, xantoobo, min ahari rasuul, rasuulkii laynoo soo diray Malakuljibriil faraskiisii ayaan raadkiisii soo xantoobiyey. Fanabadtuhaa, markaasaan ku tuuray dibigii aan sameeyey baan ku saydhay ciidda ah. Wakadaalika sawalat lii nafsi, sidaasay naftaydii u qurxisayoo dafiri maayo, anaa ku madax adag buui. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: fadhab, soco oo na dhaaf, fa ina laka fi lxayaa, waxa aad leedahay intaad adduunyada ku nooshay, an taquula, inaad tidhaahda, laa misaas, taabasha ma jirto, waryaan la i taabanin, Allaha ku dayriyo. Wa ina laka, waxaad leedahay, mawcidan, ballan, lan tukhlafah, aan lagu weydaarinayn, ballankii aakhirana waa kuu yaalla iyo cadaabkiisa. Wandur, u fiirso, bal hadda indhaha saar, ilaa ilaahika, ilaahaagii, aladii dalta calayhi caakifan, aad dul yuururtay. Lanuxariqannahu, waanu gubi oo waanu gubiyo dab baanu saari. Uma lanansifanahu, waxaanu ku saydhi doonaa, filyami, badda, nasfan, saydhin, baddaanu ku saydhi. Innamaa ilaahukum Allah, dad yahow ilaahiinu waa Allah, aladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro isaga mooyaane. Wasica kula shayin cilma, shay walba cilminimuu ku koobu uga ballaadhay. Howlgalkii cuslaa iyo dib u soo celintii iyo dadkii oo la hanuuniyo iyo diinla-aantii oo lala dagaalamo markaa bilaabay Nebi Muuse calayhi salaam. Kadibna wuxuu ka bilaabay Haaruun. Haaruun wuxuu isugu daray qowl iyo ficil buu isugu daray, calaan iyo isagoo ku dhegay. Nebi Muusena nin sahlan maahay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Ninkii reer Fircoon dee hal feedhun buu ka gaadhsiiye, u rawaxayba, wuu kaga quruufay. Khadrina waxaynu isla soo mareen Dee waynu soo aragnay qisadii Suuratulkaafi baynu kusoo qaadanay. Malaku Jibriil wuxuu ku sameeyeyna dee xadiidka Bukhaari baa xusay inuu dhirbaaxay uu il ka soo riday. Ilaahay buu malakulmowt baan leeyahay, cafwan, malakulmowt, malagii geerida siday ayaa u yimidoo dee wuu dhirbaaxayoo ilbuu ka tuuro. Ilaahay buu ku noqdaa, wuxuu dee waxaad ii dirtay dee addoonaan doonaynba inuu dhinto. Dee adugu qisadu way dheerayde, waxaynu uga jeednaa Ilaahayna waa imtixaanaye. Markii dambe waa kii iska doortay geeridii. Dee kol haddaan la iba daynayninba, iminka la isdayn maayo miya cimriga haddii xataa haddii lai dheereeyo ma in la isdayn maayo? Haddaba iska qaad buuri, anugu mahin in cabsanaye, iska socodsii buuri. Marka nabigaasi Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii Haaruun wuxuu uhi: yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum daluu anlaa tattabicanii afa casayta amri. War yaa Haaruun, war maxaa kugu dhacay? Maxaa kuu diiday markii aad dadkan aragtay inay lumeen inaad raacdo? Allaa tattabicanii marka laada ku jirtaa sila iyo tawkiid bay yidhahdaan culamada carabigu. Naadii diidmad ahayd maaha ee an tattabicanii un bay ka dhiganta, hadalkuun bay adkaynaysa. Markaad aragtay ummaddii oo anbaday oo sidan noocan foosha xun leh, maxaad ka ag joogtay? Waa canaan. Miyaad i caasiday amarkaygii? Marka waa laba nebi oo siman, labadaba waa laba rasuul, laakiin waxaynu arkaynaa dee inay haddana is-amrayaan. Idan ummaddu waa inay amar yeelataayoo kala dambaynay yeelataayoo rabaayadda wanaagsan baa waxay tahay kala dambayn iyo kala amar qaadasho. Waana siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa iyo ummadda islaamkaba ku rabeeyey. Saddex haddaa tiin midi amiir ha idiin noqda buu. Noocan aynu u nool lahay inagu ana amiir wa anta amiir, wada amiirka ah ee wax ka dhagaystala ila madaxweyneyaaluma iswada qabsaneen, wada amiirka ah meeshaynu isugu nimaadnaba taasi sax maaha. Nebigana rasuulkana rasuulkan wuxuu ku leeyahay afa casayta amrii, amarkaygii miyaad caasiday? Marka in la kala dambeeyo wax cajiiba wey. Sidaasuu canaantay, kadibna wuxuu u raaciyey garh iyo gafuurba waa ku dhegay. Madaxana wuu soo qabtay, gafuurkana markaa wuu gilgilay. Hidh un baanu u dhiibin, madaxun baanu madaxa ugu dhufanine dirqu ku baxsaday. Intuu xaggaana qabtay garhkana qabtay ayuu saa u gilgilay. Isaguna wuu u garaabayaa, wuxuu arkayaa walaalkii inuu diinta Ilaahay u cadhaysan yihi, daandaansi iyo xadgudub aanay ahayn. Markaa isticdaaf buu sameeyey, wuu soo dhoweynayaa ama waa si ugu laab jilco. Yaa bna umma laa taakhud bilixyatii walaa bira'si, ina hooyow madaxana hay qabanin, garhkana walaal hay qaban, ina hooyow. Waa wax jiro weeyaanoo iyagoo isku aabbiyi hooye ah, walaalna ma odhanin, ina aabbana ma odhan, ina hooyo buu leeyahay. Hooyada ayay xagga hooyaday ka deecsantay. Walaalka isku aabbada tihiin waxa laga yaabaa inaad uga naxariis badan tahay ka aad xagga hooye ka walaala tihiin. Baabulxadaana marka la eego fiqigeenna islaamiga ah, ilmaha yar dhinaca hooyadaa loo eega cidda xanaanaynaysa. Ayeeyadii hooye iyo ayeeyadii aabbo hadday meesha wada yimaadaan labadaba waa xambaari og, laakiin waxaa sii xambaari ogta hooyada. Edde iyo habaryari markay yimaadaan habaryartaa loo dhiibaya. Baabka naxariistu xaggaasu hooyadu cajiiba wey. Saasuu markaa ina hooyow. Dee innagana waa adiga arkayo baheblaayo un baynu iska soconaysa, isbahaysigee baheblaayu baday, qabiilo dhanoo baheblaayo la idhaahdo. Intaa markii uu yidhi cudurdaarkiisiibuu raaciyey. Furihii naxariista markuu ku dhuftay cudurdaarkiisina wuxuu noqday innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Arrinkan waan kasii fikiray, waan keeni, waan kari karayay inaan inta i ogol ee Ilaahay rumaysan kaxeeyo oon kaa daba keeno ama gooni u saaro, laakiin haddana waxaan ka fikiray sidaad isku duubnaanta ummadda u jeclayd, inaad hadhowna canaantaadu sidan imika aanay noqona dhinac kale aad ka eegto oo tidhaahdo war ummadda waynu isugu iman lahayna maxaad u kala kaxaysa, kuwan yaad uga tagtay, maxaad shaydaanka kuwan ugu sii daysay? Taasaan ka fikirayay buu. Cudurdaarkii wuu ka aqbalay, wuu ka jeestay. Kii mujrimka ahaayoo halkan isna soo ligan Muse Saamiri ayuu la hadla, wuxuu ihi famaa khatbuka yaa Saamiri? Khabigu waa arrinka weyn. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Arrinka weyne culus, ama xumaan ha la cuslaado ama wanaag ha la cuslaaday, ayaa khadbi la idhaah. Muse Saamiriganna waxa uu ka mid ahaa Mid iska layiilaa buu ahaa ama dakhiilahoo ummadda soo dhex gala oo ee ka soo jeeday qolo dibiga caabuda. Ilan dadka had iyo jeer cunsuraysani markay soo dhex galaan waa laga fiirsadaa. Waar qofkani muxuu xambaarsan yahay baa la idhaah, armay balaaya ku sitay, bal inaga hubiya. Munaafiqnimadiisaasuu la soo dhex fadhiistay iyo cudurkii uu sitay. Ilaa wax alla waxaa iminka aada arkaysa ee firqadaha qalloocday muslimiinta, qolo waliba waxay xambaarsan tahay fikrad shisheeye xambaarsantah oo inta badan asalkeedu Yuhuudda isugu biyo shubta iyo kuwii xagjirka ahaa ee kiristanka. Firaqa had iyo jeer alfiraqu daalla la idhaahdo ee muslimiinta ka mida, mid waliba meelunbuu ku arooraya oo uu maaragtay ku daba leeyahay kufaarta iyo munaafiqiintii. Ninkani markaa arrin buu sheegay oo wuxuu yidhi rasuulkii laynoo soo diray ee Malaku Jibriil ee faraska watay ayuunbaan sidaa u eegayoo waxaan arkay halka uu faraskiisu raadka mariyo inay isbedelayso ama cagaar noqonayso. Dabeedna waxaan idhi buuhi wallaahi arrinkaa waxbaa ku jira. Raadkii faraskiisa ayaan ciiddii soo xantoobiyey, dibiganna markii aan isku hagaajiyey ee aan dahabkaa habkii dibiga u sameeyey baan ciiddii ku shubay, oo aan sidii kol hadday halkaa wax bedeli jirtay, iminkana si aad bahalkan u bedesho bal ku shub. Ciiddii baan ku shubay, dee sidaas u ciyey bahalkani. Waxaasaan isku hagaajiyeyoo fikirkaygii waxaan ku howlgeliyey buu ihi fasaadkaa. Nin isqarinaya maaha, u caddaysta, xaraartu buu taysta ninkan isaga ahay mujrimka. Basurtu bimaa lam yabsuruu bihi, dadkan waan ka ildheeraaba buu leeyahay. Wuxuu ku faanayaa ifsaadka. Niya waan ka ildheeraayo faylasuuf baan hayo, waxaanay arag baan arkay. Faqabadtu qabdatan min athari xaafiri farasi rasuul, laba mudaaf baa go-an. Waxaan soo qabtay xantoobo ciida oo ka timi raadkii Malakul Jibriil, markaasaan fanabadtuhaa sidaa ugu saydhay dibigii aan sameeyey. Wuu sii wadaaba, wakadalika sawalat lii nafsi, waan ku adagahay buui, anigu saasaa ila wanaagsanaatay, sidaa ayaa ila fiican, waan toobad keenaya ma laha, anigu saasaan ku adagahay buui. Nebi Muuse ayuu xataa isku soo taagay oo dadkii kaloo dhami ay ka haybadaysteen. Nin shaydaan ka dhex hadlaya wey ninkani. Uu markuu Nebi Muuse arkay calayhi salaam, nin toobad keenaya maaha, sidan uu cadaystay, nin rajala maaha, nin lasii eegan kara maaha, nin la waanin kara maaha. Xalkiisu waa maxay? Waa in la mastaafuriyo. Qaala fadhab faina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Bax buuhi, bax, soco, waa mastaafur buu ku qoran yahi, waa la dallacay. Intaad nooshahay waxa kuu sugnaaday inaad tidhaahdo ereyga laa misaasa fi lxayaa, waa madal xayaa. Mastaafurkiisa ama xabsigiisu waa madaxaha ha ku furto. Cudurkiisuna maaha cuduruu ka bogsanayo sidan karoonaha oo kale iyo duraygaa lagama bogsanaye, waa madal xayaa, weligaa. Dee Ilaahay baa u waxyooda u sheegay, elerjigaasumaad qaadaysaa buuhi, xasaasiyadda adiga iyo dadka, dad sidaa markaad u aragta ama lagu taabto bug cudur baad qaadaysa, judaam iyo baras iyo wuxuu doonaya ha ahaado, khalaas. Sidii baa dabeedna uu dadkii kaga firdhaday. Qofka bani aadamka ahina wuxuu ku nool yahay agjoogga iyo weheshiga iyo urta dadka ayuu ku nool yahay. Dee ciqaab ka weyni ma jiro haddii cidlo loo saaro. Cidlaa loo saaray Muuse Saamiri halkay noogu dambeysay laa misaasa bay ahayd in lagu xukumay go-aankaa Ilaahay xaggiisa ka yimid ah inaad tidhaahdo waryaan la itaaban, waryaan la iisoo dhowaan, war iska ka eega, oo firdhada firdhada kaymuhu galay. Sidaasuu habar dugaagu weheeshaday, halkaasuu ku halaagsamay. Aakhirana wa ina laka mawcidan lan tukhlafa. Cuqubada kale loo raaciye waxa weeye wixii uu caqiidaysnaa hortiisa in lagu baabi'iyo, si mooral ahaan loo dilo. Wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan, ilaahaagiina soo eeg buuri, u jeeso, isagiina waa la gubay. Lanuxariqanahu, waa la baabi'iyey, waa la gubay. Uma lanansifanahu fi lyami nasfa. Yamigu waa badda, albaxr, dambaskiisa baddaa lagu saydhaya. Markaa wasladii xumayda kansarka ahayd waa la gooyey, isaga iyo badeecadiisii shaydaanka ee uu dadka u iib keenay ee faasidka ahayd, gam halkaasaa lagu jaqay. Markaa caqiidadii saxda ahayd ee dadka uu ka aafeeyey buu Nebi Muuse bayaan iyo balaaq ugu fidiyey kana dhaadhiciyey. Inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa wasica kula shayin cilma. Sidaa fiican Ilaahay u caqiideeya. Ilaahay xaq ahaa ee caabudayseen kan maaha, waa Kaa waxyiga idin keena, rasuulka idiin soo diray, cilmigiisuna saasuu u xeel dheeriya, mid la caabudana isagaa ku habboon. Markaynu qisada dib u eegno, waxaynu arkaynaa ana man ra'aa min annaasi munkaran yajibu calayhi takyiiru. Qofku hadduu xumaan arko inaanu dhaafin. Iimaankaaga wanaagsani wuxuu ku farayaa xumaanta inaad ka siqsiqdoo diiddo. Nebi Muusena calayhi salaam midhkuu doonayaa waa kaasuu kala hadlaya Haaruuno, uu leeyahay: munkar baad aragtaye, maxaad ka ag joogtay? Markaa munkarka waa laba miduun: inaad suulin karta iyo inaad weydaarato. Cadhada alle ku soo degaysa ayay kugu soo degine. Waana sababuhu u diidanaa Khadir markuu tallaabo qaado ama kandila ama waxaan sameeyo. Sababuhu u diidanaa waxay ka ahayd usuusha shareecadda iyo diimaha samaawiga oo munkarka diidanaa buu ku soconayay. Marka had iyo jeer waa lagama maarmaan si aynaan dad Ilaahay caasiye u noqonin oo raalli noqoshaha Ilaahay aynu helo, wixii Ilaahay diiday inaynu inaguna diidno ee sharcigu diiday. Laakiin qad yakuunu lilmu'mini cudru maqbuul fii tarki itikhaadi almowqif alxaazim. Mararka qaarkoodna waa laga yaabaa qofka walaalkaa inuu cudurdaar yeesho. Sababtu u weydiiyey arrintanna Haaruun, warma cudurdaar baad lahayd mise maad lahayn? Cudurdaarkii markuu u sheegay wuu aqbalay. Waalcudru cinda alkiraami maqbuul, cudurdaarkuna dadka sharafta le agtooda waa la aqbalaa. Marka walaalkaa markaad aragtay isaga oo wax ka dhaceen ama wax ka si ah ee aada waraysato, warkiisaasi wuxuu noqon doonaa mid loo garaabo ama mid kale u noqon doonaa wuu ka garawsaday inuu isqancin hayay Nebi Haaruun oo isaguna markaa si uu fikirayay. Waxaa qisada inooga muuqanayaynu arkaynaa shayga la yidhaahdo midnimada ummaddu inuu yahay mar walba wax mudan oo in lagu dadaalo ay tahay, ummadda islaamka wada jirkooda. Nebi Haaruun dee isaguba waa rasuul Ilaahay ee wax badan qiyaasaya. Marka wuxuu ka fikiray arrimahan ka dhacay reer Banu Israa'iil, waydinu isugu iman walaalkaa Haaruunoo si unba idin uga xalline, bal horta wada jirkooda ku dadaal. Ilaa waa intoo layskuba soo celin kari waayaabe. Mushkiladda maanta muslimka u weynina halka ay ka raacdeen shaydaan iyo cadowba kaga adkaaday waa kala qaybsanka, midiba midka kale uu ka soo horjeeday la kala goostay. Musiibada u weyni waa taa. In badanna nusuusta iyo daliiladu kala tagga dadka muslimiinta aad bay uga digayaan. Waxaynu arkaynaa qofka aqoonta leh ee daacadda ah ee cadaaladda haya, xataa cadowga laftiisa kuma kiciye, waxbuu weydiiyaa. Marka cid wax looga sheego ama dembi lagu soo eedeeyo, kolkiiba go-aan kama qaato, ciqaab ma saaro. Laakiin cadaaladda sharcigaa waxay nafaraysaa sidaa Nebi Muuseba uu yeelay calayhi salaam, kii dadka xataa markii dee la isku raacay la yidhi ninkaasaana ibtileeyey, isagii ciqaabkumuu bilaabina wuu u yeedhayo, war maxaa waxaan dee waa inaga arkayna, famaa khadbuka yaa Saamiriy, war bal adiguna waran buuri, waxan miyaad samaysay, miyaad ka toobad keentay, ma cudurdaar baad lahayd, miyaad ku qanacsan tahay? Dee markuu qiraal iyo isla soo taagay xumaantii inuu ku adagayay buu go-aanka ka qaatay. Marka inaan dadka hawada laga xukumine, qofku markuu wax ku dhaco lasoo fadhiisiiyo waxaan inuu qiraal yahay iyo inuu waxaan jiro iyo in kale. Cadaaladda sharciga ayaa sidaa ayna farayso. Ilahay wuxu uhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho qoladaa u qabtaa cadaalad la-aan idinku kalifine, cadaaladdu iyadaa alla kacabsiga u dhow raaca. Adiga arkoo gaalada had iyo jeer markay wax dhacaan, muslimkii mitidkaabaa sameeyey bay odhanayaan. Waa marka ugu horeysaba ee waxaasi soo yeedhaba iimaan la-aanta cadaalad la-aantaa leh, gaalkii weynaaba xataa wax la weydiinaya. Qisada waxaynu arkaynaa oo inooga muuqanaya hawada qofka raaca faqad halak. Haddii naftaadu waxay doonto aada raacdo, wale halaakaama maqna. Dee wuxuu ku soo gebagabeeyey wakadalika sawalat linafsi. Taswiilku waa maxay? Waa naftaydaasa ay qurxisay buui aniga. Markaa kol haddaad naftaadu waxay doonaysa daba cararto, sharci kaa dhimay, sharcigii wuu kaa dhintay, halaag baanaad ku dambaynaysa. Waxa lagama maarmaana qofka xun ee saxmi waaya dadka in laga xidho ama laga mastaafuriyo ama laga qabto, badbaadada ummaddaa ku jirta. Dee ninka sidan kuma daynin, Laakiin waa adiga arkaya uu ka mastaafuriyey ama ka dhex saaray ummaddii. Marka qofka wasladda xumi waslad xun oo kale uu ka dhigan yahay qofka mufsidka ahi, qofka mufsidka dal iyo dadba kharibaya in laga qabto wuu istaahilaayo, awoodda ummadeed iyo awoodda dowladnimo wax laga qabto. Waxaynu arkaynaa cuqubada kaafirka iyo gaalku adduunyadana way haysataa, aakhirana way u meel taallaa. Cuqubadii adduunyo waa tanoo waa la saaray Muuse Saamiriyo, waa lagu xukumay. Wuxuu u dambaysiiyey wa ina laka mawcidan lan tukhlafa, ballantii aakhire iyo cadaabkii aakhirena wuu ku dambeeyaa. Marka aakhire iyo adduunyaba wuu seegay insaanka iimaan la'aan ku tegey, aakhire iyo adduunyadaba wuu liibaanay addoonka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka arkaynaa laabudda min itlaafi aalaati lmunkar. Macsiyada waxaa la yidhahdaa agabka loo adeegsado waa in la burburiyaa oo la baabi'iyaa, wixii lagu tumanayey, wixii dadka lagu fasaadinayay, wixii khamriga lagu cabayey, meelihii xumaa, waa in lagu sameeya itlaaf. Sanamkani soo kuu dadka ku kharibay maaha inuu Ilaah ugu sheegay meeshan iska dhiga lama odhanin midxafka sida imika odhan lahaayeen iyo museumkiiyo meelahan wax lagu daawado balaan beriga dambe eegne lama odhanin, ama dadkaba ha laga kiraayey. Laakiin aalaatu lahwiga iyo waxyaabaha ummadda lagu fasahaadiyo, qofka marka tallaabo laga qaado raadkiisii xumaana waa in la baabi'iyo si markaa munkarkii halkaa ugu hari karo. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa ibtaalu lbaatil muqadamun calaa ixqaaqi alxaq. Horta baatilka in la suuliyaabaa ka horeysa xaqa in la sugo, waana macnaha ay sheegaysa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha waa nafyi, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan baa meesha laga saaraya. Markaa daaquudkii iyo wixii la caabudaya in Ilaahay ahayn. Ila Allaahuna waxay sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo xaqiisa in la sugo, waa nafyun wa ihbaat. Marka baatilkii marka la suuliyo meesha ka baxo ayuu xaqiina sugmi karayaa, laakiin labadii oo isberber yaalla xaqii kuma sugmi karayee, waa in xaqana sidiisa loo hirgeliyaa, baatilkuna meesha dhaafaa oo takhliye la sameeyaa marka ka horeysa. Waxyaabahaas waa fawaa'idka inooga muuqanaya, Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Insha Allahu tacaala habeen dambena dee dadkii soomayey si ay usii dhammaystiraan soomkii 10kan cisho alla iska dhammaystiro, wiigga soo socdana waa fasax. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.